Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, oo si adag uga hadlay xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya, ayaa sheegay inuu soo dabcay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isla markaasina iminka uu doonayo inuu nabadgelyo wax ku raadiyo, sida laga dheehan karo khudbad uu dhowaan jeediyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa dhanka kale ka hadlay qorshaha dowladda uga degsan safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Muqdisho, taasoo ku taalla xeyndaabka madaxtooyada. Waxa uu sheegay in taasi macquul ahayn, iminkana ay raadinayaan dariiq ay halkaasi uga raraan. Waxa uuna xusay haddii taasi la waayana in ay iyaguna safaaradooda Itoobiya ka dhisan doonaan agagaarka madaxtooyada dalka Itoobiya.
Wasaarahoodii uu xoogaa hadalkii awal uu dhihi jiray hadal ka duwan inuu ku hadlay, inkastoo hadalkaas anigu maaragtay uu sidii hore oo u hadli jiray uu ka soo dabcay oo xoog baan wax ku raadinayaa iyo qararac baan wax ku raadinaya iyo sharci daraan wax ku raadinaya uu ka soo yimid oo si nabadgelyahan wax ku rabaa uu leeyahay. Dee waa ujeedaa ninkii odaga ahaa isagii maaragtay waa ka gudubta arrintii. Asagu kolley aragii inuusan fulin karin wixii ahaa beenta ahaa uu gaaray aragii, laakiin hadda qodxaha uu beerayo dee ilmaheenna jiilasha soo socotana iyagana waxaan leenahay dalkiinaad difaacanaysiin. Annaguna taarikhdan uga tegayna waxay tahay damac kasta oo soo wajahan dalkiina inaad difaacataan baa idin taalla. Taariikh kolley hadalkan maalin buu soo bixi doonaa. Wuu muujiyey ninkaas inaysan ku ekayn isaga iyo taliskiisa, laakiin uu yidhi our children ayay u taallaa, carruurteenna arrintaasi u taallaa. Annagana dalka difaaciisu marka ay joogaan oo carruurteenna jiilkaas wakhtigooda la gaaro, dalkiina ninkaas qodxu u beeray, idinkana difaaciisa idin yaalla. Codka marka shacabka Soomaaliyed aniga waa tixgeliyaa. Dibadaha markaan tago dhammaan markay ila kulmaanna issueska number one buu yahay ah safaaradda iyo meesha ku taallo. Waa ka jawaabi doonaa arrintaas. Jawaabteeda saxda waxay tahay in wakhtiga ugu dhow oo ugu munaasabsan inay safaaraddani meel kale ay tagto, ka dhex baxdo xayndaabka madaxtooyadooda. Annagu xayndaabka madaxtooyadooda safaaraddeena kuma taallo, ama safaaradeenna inaan xayndaabka nala ogolaado in anaguna xayndaabka madaxtooyadooda inaan ka furanno safaaraddii oo halkaas aan degno, laba safaaradood isku mid ah aan noqonno. Haddii kalena safaaradaha kaleoo dalka jooga oo sida nabadgelyada ku jooga meelahay degan yihiin oo kale inay u guuraan oo degaan.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi ayaa soo hadal qaaday ninkii diblomaasiga ahaa ee dhowaan laga eriyey ama laga ceeriyey gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo u dhashay Itoobiya, isla markaasina ka shaqaynaya safaaradda Itoobiya ay ku leedahay Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in go'aanka dowladda uu yimid kadib markii ninkaasi uu ku xadgudbay madax banaanida iyo jiritaanka Soomaaliya.
Kula jiray siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya ayuu gacanta kula jiray. Wuxuu ka baxay xayndaabkii diblomaasiyadeed ee maaragtay laysku ogaa ayuu maaragtay ka durkay. Dee dowladda Soomaaliyana waana la ogyahay nin taariikhdiisa la yaqaanu ahaa, waxyaalihii uu ka geystay dalkan 2018 iyo 19 iyo wuxuu ka geysanayay nin la yaqaanu ahaa. Askari buu ahaa, laakiin safaaraddan buu hadda diblomaasi markaan dambe ka ahaa. Waa dhammaan gobolada dalka uma kala socnayn, dowlad goboleedyo iyo Xamar iyo meel kastuu ayuu howlo. Dee dowladda Soomaaliya indhahay ku haysay intii muddaha 6dii bilood u dambeysay indhaha lagu hayay. Markii riboorkii uu soo dhammaystirmana oo hay-adihii ku shaqada lahaa ay soo dhammaystireenna, eedeymihiina dee waa gacanta laga saaray. Safaaradooda qonsulka u joogay ayaa farta laga saaray. Kadibna dowladda Soomaaliya dee go'aan ayay ka gaartay mar haddii uusan ixtiraamayn dalkii uu joogay, qawaaniintiisii oo falal uu gacanta kula jiray. Dowladda Soomaaliya waxay go'aansatay inay waxaas dee awal caadi bay iska ahaan jireen. Waa baxay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.